Ha nagu kallifin waxaanaan geyin, ha nagu kallifin. Iyo inaan idhaahno gobolka Mudug haddaan nahay waa goosanay, ha nagu kallifin. Waxaanu jecelahay madaxweynahayaga, dowladdayada, Puntlandiyada, laakiin waxaanaan geyin ha nagu kallifin. Haddaad nagu kalliftid waa samaynaynaa oo khasab ah. Taasna madaxweynahan uga tegaya iyo dowladda Puntland. Saakay oo bishu ay tahay 27, 2025-ka, halkan cod yar baan rabaa inaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo. Kow, afar qodob waxaan ka hadlayaa: Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyo dowladda Puntland iyo SSC Khaatumo iyo gobolka Mudug. Afartaa qodob baan rabaa inaan wax yar ka taataabto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay: Xasan Sheekh Maxamuudow, doorasho qof iyo coda ka heli maysid. Sababta aadan ku helaynina waxay tahay kuwana diyaarad baad ku weerarhay oo ku laysay, kuwana waad barakacisay, qabuurahoodina waad la soo baxday. Marka doorasho qof iyo cod ah uma socotid, waxaad u socotaa jamhad. Inaad jamhadda UNC aad qasajuu ahaydna waan ognahay, oo dadkii dadka sokeeyaha isku leynayay waan ognahay. Marka dowladdii laguu dhiibay oo Cabdulaahi Farmaajo kuu dhiibay 24,000 oo ciidana iyo sirdoon bay lahayd, bangigeedana lacag baa ku jidhay. Ciidankii waa burburisay, bangigeena lacagtii baa kala baxday. Dadkii shacabka ahaa oo ku doortayna diyaaradaad ku weerarhay ilaa Dhahar, ilaa Beled Xaawo, Jubbaland, Boosaaso aad u dhaaranaysid, intaa laa wax ku weerarhay. Marka waxaad ka rabtaa jamhad. SLM waxay u go'day, waxay yidhaaheen diyaaradaha Maxamed Siyaad Barre nagu weeraray, waa go'day oo Soomaaliya waa ka go'day, intaasay ka dhigteen. Marka waxaa rabtaa dadku inuu kala googo'o oo jamhad aad jamhad meesha kuugu soo hadho Abgaal ah oo aad ku haysatid Xamar, goofka Xamar. Xamarna waxay noqotay meel caasimada oo ciidamada looga raro dadka ummadda Soomaaliyeed, diyaarada inta laga saaro lagu weeraro. Marka caasimad duulaan ka baxayo oo Soomaaliya ka aadayo, hadda caasimad ma noqon kardho. Xasanna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto haddaysan waalayn, kuna dooran mayso, kuna dooran mayso, kumana dooran doonto. Khiyaamoolow baa tahay, Soomaaliyana bohol baa ku riday. Calanka Soomaaliya laba jeeraa la suray Villa Soomaaliya, labada jeerba wuxuu ka yimid Daarood. Mar waxaa suray SYL, SYL fakarkeeduna wuxuu ka yimid Daarood, waxay raadisay Habargidir, halka saasaa lagu suray. Marna Cabdullaahi Yuusuf baa geeyey. Xasanow, marka dameerkaagii iyo maxoogaagii baa aadaysaa adiga, intaasaan kaaga tegaya. Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Waxaan soo dhaafay ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku, ka hadal ma leh, ma ka hadlayo. Qofku inuu wax dhimi karo waxna siyaadin kara looga hadlaa. Ka hadli mayo labadaas, waxna u sheegi mayo. Waxaan kaloo ku darayaa, dowladdu dowladda ka horreysay raadkeeda qaadaa. Ninkii sirtu ka tiilay, ninkuu sirtu ka tiilay oo nabad sugiddii Soomaaliya sirta ka haysay oo ururka argagixisada la shaqaynayay ayaad u dhiibtay ciidankii sirdoonkii Soomaaliya, yaa inaad dowladdaa burburiso markaasaad ku tala gashay. Baarlamaanka iyo Xamsana caayina mayo, waxna ka sheegi mayo, waxna ma yeeli karaan, waxna ma siyaadin karaan, waxna ma soo kordhin karaan. Ayaga intaasaan uga gaabsanayaa. Waxaan kaloo usoo gudbayaa dowladda Puntland. Dowladda Puntland, madaxweynaha, wasiirada, gobolka maamulkiisa, dhammaan waa salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid Cabdullaahi Deni, dadka bulshada oo ku doortay waxaa ugu badan gobolka Mudug baa ugu badan. Yaa meel ay marayaan iyo wax ay haystaan iyo waxaad horumarin u keentay iyo wax aad u qabatay midna ma jiraan. Kow, ciidamada Puntland waa kuwa gobolka Mudug waa kuwa dagaalamaya. Puntland waa lagaa taageeray, waa lagaa doortay, laba jeeraa lagaa doortay.
Weli intaad dhex timid qof aad xil u magacowday oo ka baqaya hadduu runta kuu sheegay inaad xilka ka qaadid baad soo didhaa. Ta soo dhex fadhiisatay, maxaad u baahan tihiin? Maad oran, madaxweyne, maad oran. Annagoo reer Gaalkacyooda Puntland waxaa nooga dhimatay 20,000 oo wiil, 20,000 oo wiil baa nooga dhimatay magaca Puntland la yidhaaho. Yaa maalintii la dhisayey meesha la yidhaaho Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo markaan isku keennay, yaa naga maqan baanin? Sool iyo Sanaag baa naga maqan baanin. Waan raadino, waa keennay. Puntland xooggaasaa lagu dhisay. Guddoomiyaha SSDF oo Maxamed Abshir ahaa, guddoomiyaha ku-xigeenka oo Xasan Abshir ahaa, guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo Afballaar, guddoomiye ku-xigeen kale oo ahaa Gaagaab. Afartaasba waa Cabdullaahi Siciid Samantar oo ahaa afhayeen. Shantaasba waa ka soo horjeeda markii Puntland la dhisayey, inaan la dhisin bay rabeen. Saasaa xooggaasaa Puntland lagu dhisay. Maantana adaa kursiga ku fadhiya. Gobolka Mudug waxaad u qabatay ma jiraan. Gobolka Mudug waa derbiga ku aadan. Haddii gobolka Mudug xabad ka dhacdo, Boosaasay ka dhacaysaa. Garowga lama fadhiyayo, Boosaasana lama fadhiyayo. Waa derbiga Puntland ku aadan weeye. Derbigeedii markay difaacday, waxay difaacaysaa derbigii kale oo ka dambeeyey oo ah Calmiskaad bay u gudubtay. Keedii markay difaacday, kaa u gudubtay. Madaxweyne, marka shacabka si dhow ula soco, dheximow, soo dhex fadhiiso. Waxaad u baahan tihiin waddo, biyo ka saarid, horumarin, jid, waxaad u baahan tihiin sheegta dheh. Yaa ha nagu kallifin waxaanaan geyin, ha nagu kallifin. Iyo inaan idhaahno gobolka Mudug haddaan nahay waa goosannay, ha nagu kallifin. Waxaanu jecelahay madaxweynahayaga, dowladdayada, Puntlandiyada, laakiin waxaanaan geyin ha nagu kallifin. Haddaad nagu kalliftid waa samaynaynaa oo khasab ah. Taasna madaxweynahan uga tegaya iyo dowladda Puntland. Waxaan u soo gudbayaa SSC. Walaalayaalow, idima caayayno, isku dhiig baan nahay. Waa idiin shubaynaa, waa noo shubaysaan. Waa idiin dagaalamaynaa, waa noo dagaalamaysaan. Ciidankii ugu horreeyey maalintuu tegey Kalabayr, Somaliland waxay ka guuray Tukaraq bay ka cararhay. Karinta markay soo marayeenna xabaddii lagu bilaabay Laasacaanood, xabaddanba kuma soo dhicin. Yaa garaadkii ka soo orday Garacad, talada shahaadada hoosteedu Harti hiil Harti ka bixiyey magacaas intuu istaagay asagoo ciidankiisii wata. Idinkuna sidaa yeeli lahaydeen. Marka idinma caayayno, idinma aflagaadaynayno, walaalaha ayaa tihiin. Laakiin meesha Firdhi Xasan Madoobe, Axmed Madoobe ka kacay oo qof Daarooda ka arki waayey oo Firdhiya fadhiistay, bal ka fakara, bal fiirsha. Gada waa la weeraray, Kismaayana waa la weeraray, Puntlandna waa la weeraray. Bal fiirsha dhalashadiinna iyo saan u wada dhalanay iyo Xasan waxa uu wado oo weerarkaa, bal fiirsha. Yah dhadhamo iyo nafac iyo wax la kala waayay ma jiraan. Walaalaha ayaa tihiin, laakiin fiirsha oo gadaal garaadada iyo isimada iyo cuqaasha, war gadaal wax u fiirsha. Hadday sarinta ka bilaabato waa imaanaynaa, wax cuqdadana ma qabno. Yaa laakiin meel Puntland laga weerarayo inaad fadhiisataan iyo Jubbaland xaq idinkuma aha. Ilmaadeerta yaati, ilmaadeertu runta isu sheegtaa baa. Ilmaadeer iyo aaran gelmidna isuma turaan. Meel Jubbaland laga weerarayo oo Gada laga weerarayo oo Puntland laga weerarayo inaad fadhiisataan oo ka talisaan xaq ma aha. Ilmaadeeryaalow, ka fakara odayaashiinna iyo waxgaradkiinna iyo garaadadiinna, ka fakara ereygaa dib isugu noqdo. Walaalaha yaa tihiin, Harti baa tihiin, isku dhiig baa nahay idinka iyo Maxamuud Hartiba. Maxamuud Hartina sidoo kale aan leeyahay, sidoo kale aan leeyahay. Intaas waa intaas. Waxaa ka socota xabad, dhibaataa ka soo maray, horumar la'aan buu soo maray. Waxa weeye saasoo ay tahay waa ku joogna odayaasha gobolka, ama dhinacan ha ahaadeen ama dhinacaa ha ahaadeen, oo nabadda 30-kaa sano ka shaqaynayay Oo u mahad celinayaa ayagoon mushaar qaadan, iyagoon dhaqaalo qaadan, iyagoon cid wax ka qaadan bay intaa u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan dadka, inay walaaleeyaan oo nabdeeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay wax u qabteen. Ilaahay baa xasanaad iyo ajar ka siinaya. Yaa Ilaahay baa ajar iyo xasanaad ka siinaya. Waxaanse sheegayaa ninka Xasan lacagta ka soo qaatay oo Gaalkacyo soo galay oo 20,000 oo dollarta soo qaatay, Xasan raba inuu diiwaangelinta ugu sameeyo, oo aan ognahay meesha uu marayo iyo khalkhalka uu Gaalkacyo raba inuu ka sameeyo iyo xabadda uu raba inuu ka rido, kama ridi karo. Been weeye. Puntlandna la kama maro. Puntland waa ku dhimanaa, 20,000 oo wiil baa ku dhimatay. Dadka Xasan soo dirsadayna waxaan Allahood hadduu Alla yahay oo ummadda rasuulka ay yihiin, hanaga baxeen, hanaga tageen. Waxaa soo haray magaalada horumarinteeda. Dalka iyo dabadda qof kasta oo Gaalkacyo iyo gobolka Mudug horumarintiisa raadinaya, yaa diyaar baanu nahay, waa soo dhaweynaynaa, waa soo gelbinaynaa, hantidu hayuu ku bixinayaa. Qof kasta jaaliyad iyo gudaha iyo dabadda, qof kasta diyaar baanu nahay, qof kasta oo hormarinaya Gaalkacyo. Laakiin ninka ku soo gabarayow oo Xasan Baraf 20ku ka soo qaatayow, naga bax, uma baahnin horumarintaada. Horumarinta dadka gobolka Mudug u dhashay baan ka rabnaa. Yaa aeroboor ha dhiseen, wadda ha dhiseen, jida ha dhiseen, dadkaasaan ka rabnaa. Waxaa kelmaddeeda ugu dambaysa tahay odayaasha gobolka, ninku haddii uu ka adkaado caruurtiisa iyo naagtiisa, hadduu ka adkaan waayo, shirka ma tegi karo. Ninka wiilka lacagta ka soo qaatay uu guriga u fadhiyo oo gusaaka guriga uga soo tegey oo shirka soo fadhiisanayow, dib u fiiri gurigii, reerkii dib u fiiri, yaa soo dhex galay, yaa ku dhex jira, bal fiiri, yaa aad u fiiri. Shirkan waxa weeye wixii horumarin ah annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Laakiin xogtaan ka haynaa waxay tahay shirka in lagu dhex jiro oo ku dhex jiro Xasan Baraf ku dhex jiro oo lacag rag soo qaatay ay ku dhex jiraan baanu ognahay. Laakiin ciddii horumarin wadda, gobolka Mudug wuxuu doortay guddi horumarinta la yidhaaho oo culumaa oo uu iska xiray oo uu iska soo xulay gobolka Mudug oo dhan dhammaantii. Ayaga horumarinta ha lagala xiriiro, ha loo dhiibo, iyagaa maamulaya. Laakiin ku soo dhuumashada shirka ma yeelayno. Waxay weydiin lahay weydiin. Fariintayda ugu dambaysa waxaan dirayaa bulshada reer Mudugow: haddaad laba indhood lahaydeen, afar yeesha. Xabad baa bilaabatay 91-dii sokeeyuhu markuu dagaalamayey oo dadku dagaalamayey, mid ka daran baa Xasan bilaabay. Wuxuu ku bilaabay xabad, wuxuu ku bilaabay lacag. Waxaan leeyahay bulshada reer Mudugow, haddaad laba lahaydeen, afar yeesha. Bulshada reer Mudugow dhammaantiin, labada gediba afar yeesha. Xabadda Xasan wado oo dabada ka wado oo uu raba inuu laysku rido oo uu raba jabhad inuu ka asaaso, meel walba jabhad ka asaaso, ha laga fiirsado. Bulshadu ha ka fiirsato, gabdhuhu ha ka fiirsadeen, odayaashu ha ka fiirsadeen, dhallinyaraduna ha ka fiirsato dhammaantiin.